Horta reer Soolbari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Buqdharkeyn weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaan maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiis baa joogta. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.
Arkadaa arinaad arkadaa arkadaa halkaaniyo reer Sool ayagaana soo weeraray, ayagaa weerarka nagu soo qaaday. Nimankan Warsangeli waa niman Harti ah, waa nimanka aad leedahay wayna soo weerareen, nimankii la dhashay weeyaan. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad mid ah. Weerar iyo weerar celis bay ahayd. Magaaladeena Sool, caasimadii Sool, gobolkii Sool ee xaruntiisii iyo caasimadiisii Laascaanood, Somaliland ayadaa eryatay. Baba habeen madooyadaa eryatay, kabaa kala baxday, rubbaa wacan. Ninkana haddii la eryado waxaa nin cunaha la qabtay xaar ama dhus. Dee halkaa haddaad qofka yurursato, de adeero macaanow, firig firig waa ka yeedhaysaa, tamartay doonta baa laatay. Reer Sool halkaa markaynu qabanay firig firigtii ka yeedhay waa midda keentay inaynu kala fogaano. In kaala lasii xoqa maantana iyadoo booga la dhayayana waa midaan aada uga raaligelinayo ummadda Soomaaliyeed. Oo muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Warsangeli god bay ku dhaceen, gacantooda isku toogteen. Inay wax la qaybsadaan bay ahayd beelaha walaaladooda ah ee Harti, inay Somaliland wax la qaybsadaan may ahayn. Arrintaas aad bay usoo noqnoqotay baraha bulshada, dad badan oo kaga hadlayaan arkayay, halka dadka qaarna ay lahaayeen Warsangeli waxay asiibeen halkii ay ku jirtay dantooda, halkii ay ku jirtay wax wada lahaanshahooda, dad wax lala qaybsan karo, meel wax lala qaybsan karo, meel lala midoobi karo, halkii ugu mudnayd oo Somaliland ah bay la midoobeen. Awalna ay midaysnaayeen, xurguf iyo kala fogaasho iyo qori dable oo la kala dhex dhigay aawadeed kala fogeysayna hore ay ugu kala maqnaayeen, awalna hore ay u wada joogeen. Intii xurguftahaydna way dhammaatay bay taagan yihiin dadka qaar. Waa hagaag, adigu maxaad aaminsan tahay? Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsii. Boqorka geeska waa Boqor Buur Madoobe. Dad badan waxay aada isku weydiinayaan maxaa looga reebay guddidii dhaqanka ee loo xuray gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, maxaa looga reebay? Boqor Buur Madow jawaabtiisa barta baa idugula wadaagi doonaa. Hadal qiimo leh oo uu ka horjeediyey munaasabadii iyo khudbadii qiimaha lahayd ee madaxweynaha Somalilandna barta baa idugula wadaagi doonaa, hal iyo lababa. Muuqaalka fogeeya, share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Boqor Buur Madow sii daa haye.
Madaxweynaha halkan aan isku aragnay, si fiican oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay. Waxaana u sheegay inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo. Raggii beesheeda ka soo jeegay, ama madax dhaqameed ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama guddoomiyaha gobolka ha ahaadeen, intubana way joogaan, way ku hawshaysan yihiin. Habeen iyo maalina waanu wada xidhiidhnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan arrimo caafimaad dibadda ugu baxayo, isaguna wuu iga aqbalay. Markaa anigu meelaan ku qoray iyo cid aan kala xidhiidhay oo idhi haddii aan laba leeyahay nabaddaa Ceerigaabaan ka soo horjeedaa ee beelaha walaalahay u wada fadhiyaan ama xukuumaddu waddo ma jirto.
Horta Boqor Buurmadow caadi buu galgasho, wuu isbaraxay. Waxaana uu yidhi anigu meelaan kaga soo horjeedo nabadda Ceerigaabo ma jirto, ka dhacaysana kama soo horjeedo, xaalada caafimaadna waan ku maqnaa. Horta inuu ducayna Ilaahay ha caafiyo, laakiin boqorka galgalashadiisu aad bay u badatay. Ma maqashay galgalashadaa? Sidaa haddaad galgalmagemisaad galgalato, marba meel baad ka dhacaysaa. Boqor Buurmadow meelo badan buu ka dhacay. Taasna waa ta keentay dad badan inay uga faa'iidaystaan, inay idhaahdaan Boqor Buurmadow raalli kama aha nabadda Ceerigaabo ka dhacaysa, ee wuxuu ka dilaalayaa oo uu jecel yahay, uu doonayaa colaadda iyo dabka ka socda magaalada Ceerigaabo. Laakiin gacantuu ka taagtay, allaika alla buu yidhi kuma jiro. Laakiin boqorku inuu ka xumaaday guddidaas oo ka hadhay horta wejigiisana waa ka muuqataa. Munaasibadii quruxda badnayd ee meherka ahayd ee lagu marti qaaday ee uu hablaha Muse Cabdalle markuu gacan iyo af midna la gaari kari waayay madaxweynihii, buu hablihii kaga galgashay. Hablihii Muse Cabdalle saa ugu raftay, inkastoo xaal gala jooga looga baahnaa oo dad badan oo garanaysaa dhaqani ay ka hadleen oo yidhahdeen warar arrintaas arrin wanaagsan maaha, waanu diiga fadhinaa. Weli ma filayo malaa ma hoos baa loo dhigay arrintaa mise arrintaa waa la iskugu maqan yahay, ma garanayo. Ilaa hadda Boqor Buurmadow meeluu raaligelin hablaha ku siiyeyna lama hayo, balse wuxuu sheegay in madaxweynaha ay sarkeen arrintan ay ka wada hadleen. Siida.
Dhaqan ahaanna uma lihi inaan ciyaal ama cid fariin faro oo idhaahdo ii hadla oo midhiyaha iga hadla. Marka 100% baan nabaddaa taageersanahay. Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco.
Laakiin aniga arrimo caafimaad oo aan anigu leeyahay ayaan madaxweynaha uga cudur daartay si gobonimo leh oo aan raalli ka ahay inuu shirkaasina dhaco, nabadgelyaduna dhacdo, madaxweynahana aanu isaga silaab xaadhanay baan anigu ku nagaaday. Waxaana leeyahay miidiyaha iska hubsada wixii la qorayo. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi. Markaa warkaa waxba kama jiraan miidiyaha la qoraya laleeyahay boqorka ayaa diidan nabadda, ama haddii allaba leeyahay wax khilaafay madaxweynaha ku kala tageen ama aragti kala duwan.
Nimaya horta arrintaa waad arkaysaan, baraxad ayuu ka istaagay Boqor Buurmadow. Waad arkaysaa inuu yihi madaxweynaha, xitaa madaxweynaha ba iga codsaday inaan raaco, laakiin anaa ka cudur daartay. Anyway, si kastoo haataba, waxaan doonayaa barteed gula wadaago khudbad qiimo leh, aada u qiimo badan, aada u qiimo badan oo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland. Bayla dhegeysta.
10kii biloodaan xilka hayay maanta iigu farxad badan tahay.
10kii bilood een xilka hayay maanta iigu farxad badantay. Oo madaxweyne, maanta xilka heshay maad farxin ya? Oo madaxweyne, maalintii Kenya aad ku guulaysatay dagaalkii aad la gashay Soomaaliya ee aad koobka qaaday maad ku farxin ya? Maxaa qaldan dee? Oo madaxweyne, maalintii ugaaska Samaroon lagu soo dhaweeyey magaaladiisii isagoo arrimo siyaasadeed lagu galgasho, lagu rafto, la fogeeyey, maalintii mi kumaad farxin? Madaxweyne, maanta farxaddan markaa maxay kaga duwantahay farxadihii kale? Isagaa inoo sheegi doonee, bal muuqaalka share garay oo like garay, meel dheer gaadhsiiyo, sii daa haye.
Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi.
Warbalii qabta, warbalii yara hakiya. Waa runtii, wallaahi waa rag culus. Halkana waxaa ka fadhiyey ugaaska guud ee beelaha Daarooda dhan mise Harti oo dhan ee ugu faca weyn baa dhinaca midigta ka fadhiyey, xagga dhinaca bidixna uu ka fadhiyey ugaaska beelaha guud ee Samaroon Siciid ama Gadabiirsiba. Dadku Samaroon Siciid bay u garanooyin. Waa hagaag, waa wax lagu farxo, wax miisaan weyn leh. Laakiin maxaa sababtu maxay tahay? Markii xilka loo dhaarinayay may joogin. Maanta oo madaxweynuhu madaxweyne yahayna isagaa sababtiisa yeeshay, iyagoo mid waliba colaad iyo xumaan iyo qori caaradii dalka iyagoo leh oo dalka la nacsiiyey, qori caaradiina lagaga saaray, inuu maanta nabad kusoo dabaalo waa yandaro. Qori caaradii raggaa magaalada lagaga saara dalka iyo dadka lahaa oo cid ka xigtaysato, cid dalka ka yeelato, balse alxamdulilah maanta dalka iyagaa ka talinaya, cid kaga sumcadiyo sharaf badan. Waana taarikh meel ugu qoran madaxweynaha. Taarikhdu iyadaa isqorta, taariikhdu ayadaa isqorta. War muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Aadna waan idiin salaamaya. Reer Cerigaabna axli waa nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Intaa yar baa loo dan leeyay.